Waxaa kale oo inagu takhlalan arrintii ka dhacday Dawacale iyo Yoocaale eriyada. Waxaan idiin sheegaynaa guddidii hawshaa inoo geli waa hawl qaab daran maanta, waayo golahan dee absamaba kuma jiro. Kow, Siciid baad geesinimo isbidayoo markaa Siciid ba geesinimadiisa iyo odaynimadiisa baynu ka faa'iidaysanaynaa mooye, ku badan maayo hartina. Waxaa soo hadhay Isaaqii iyo reer galbeedkii. Soo intaa maaha, waa galbeedkii Gadabiirsiya Ciise, dee miyaanay galbeed ahayn? Waa saddexdaa reerun. Siciidna wuu ku jirayaa oday ahaan. Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno guddidii hawshaa inoo geli lahayd oo wacdigelina Hargeysuu noqonayaa hadda fadhigeedu, iyo dowladdii baa tidhi war hanaga fogaanina oo Balligubadle xitaa maalin ag iyo laba agaadhaan mooye inta hawsha aynu gudagelayno. Iyagaa ku taliyey dowladdii iyo niman Arab oo odayaal.
Shirguddoonku markii ay arrintaa rogeen waxay u magacaabeen guddi, waxaanay u qoran tahay sidan: magacaabis guddi. Mudanayaal, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ee golaha guurtidu u xil saaran yahay ee dhinaca nabadgelyada, ka golo ahaan waxaan idiin magacawnay guddiye.